Maanta oo ay tahay bisha 11, waxaa halkan aanu kasoo qayb galnay guri halkan dab ku qabsaday oo jiingada xaafadda Gille. Dadki waxaan u mahad celinayaa ciidanka debderiska oo markiiba goobta jiray oo meeshiina qabtiyey. Alxamdulilah, gurigaa uu dabku qabsaday wax khasaara nafeed oo kasoo gaaray qoyskaa ma jiro. Saddex carruuraa guriga ku jiray, saddexdii carruuraba waxay mar hore ayay ka baxeen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaanay carruur iyo cid kaleba aanay ku noqonin. Muxuu ahaay, qoyska wixii kale ay soo gaadhayna dee annaga u keena hoosaanoo inaan caawinayo. Hal qodob baan doonayaa inaan sida reer loo caddeeyo. Nambarka call center muxuu ahaayey debdemisku waa 290. Markuu dabdhaco 290 baa garaacaysa. Inta u badan reer Gabiley waxay garaacayaan nambarka 3 call centerkaasna ku dhacaya Hargeysa. Marka waxaan jeclaan lahaa in nambarkaa la saxo oo waa 290, inay nambarkaa qofka wuxuu xaalad muxuu ahaye dab la soo degso markaaba inuu nambarkaa qaraaco si ay ciidanka u soo gaarhaan. Run ahaantii waxaan aad ugu mahad celinayaa ciddii fikraddan debdemiska iska lahayd. Waqtigan inta lagu jiray jilaalka aad bay maxay ahayd bulshada u badan tahay. Markaa waalidiinta iyo dadka kaleba iyaguna jeclaan lahayd inay guryahooda iyo ubadkoodaba ka warhayaan. Aad baad mahadsan.